Iyadoo maalinnimadii shalay ahayd gudaha degmada Baardheere uu shir jaraa'id ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi, islamarkaasina uu sheegay inay ansixinayaan warqad ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, taasi uu xilalka kaga qaaday gudoomiyaha degmada Baardheere, ku-xigeenkiisa iyo madaxa maaliyadda. Waxaana uu sheegay inay xilalka ku wareejinayaan mas-uuliyiinta lasoo magacaabay. Iyadoo ay arrinkaasi jirto ayaa waxaa ka jawaabay arrinkaasi gudoomiyaha degmada Baardheere, Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, isagoona sheegay in madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland uusan cidna xil ka qaadi karin, islamarkaasina uu wakhtigiisii dhammaaday. Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, gudoomiyaha degmada Baardheere, ayaa sidoo kaleeta sheegay in amar lagu bixiyey in lasoo xiro gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Alqaadi, islamarkaasina sharciga la hor keeno. Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, gudoomiyaha degmada Baardheere, oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Wax kaloon ku ognahay ma jiraan iyo wax uu ka bedeli kara iyo system uu la imaan kara isaga oo jeebkiisu kala imaan kara ma jiro. Waxyaabaha la sheeg sheegayna oo Luga Dheeraa magacaabay la yirin wax sharci darraa wey. Luga Dheer asagaan magacownayn, waa la diiday doorashada. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya way diiday, wasaaradda arrimaha gudaha caddaysay. Annagana hadda maamulada horaan kusii shaqaynaynaa intii laga helaayo. Alqaadi laamaha amniga loo diray inay soo qabtaan dhibaatada uu ka dhex wado. Annagaa u dirnay, annagaa bixinay walaal, waa lasoo qabanaya. Intaa qaada adiga mas-uuliyaddaas qaadimaday, waa lasoo qabanayaa. Shaqaaqooyinka uu ka wada deegaanka dowladda Soomaaliya bixi, militariga la amray inay soo qabtaan. Maya, maya, wax Etoobiya soo gashay beledka ma jiraan. Etoobiya xilliyada ay dhaansanaysa biyaha bisay soo gashaa magaalada. Annaga dowladda Soomaaliya noo yarta, ayadaan shirar la leen. Shirarka salaysan yihiin amniga deegaanka gobolka Gedo iyo la dagaalanka argagixisada. Ninka awalba wuu joogay, maamulkuuna ka mid ahaa gobolka, xogeeyaha maaliyadda gobolka uu ahaa, degmaduuna ku sugan yahay, wuu jooga, waa sax, laakiin wax hadda oo dhaqdhaqaaq ah uu ka sameeyey ama uu ka samayn kara midna ma jiraan. Alqaadi meeshuu kasoo hadlaya gurigiisa waa isagaa la raadinaya, mana tegi kara degmo, mana tegin. Baardheere wax xiisadoo ka jira ma jiraan, xaaladeedu way degan tahay. Aniga hadda Muqdishoan ku suganahay oon howlo shaqo u joogaa. Waxaa ku sugan maamulkii degmada oo shaqaynayay oo active-ka ahaa, gudoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii kala ka shaqaynaya. Wax dhibaato oo ka jirana ma jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, xiisada siyaasadeed ee ka taagan degmada Baardheere ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii warqad ay ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warqadaasina waxaa gaashaanka u daruuray qaar ka mid a guddoomiyaasha xilalka laga qaaday, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi, uu sheegay inay ansixinayaan warqadaasi ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdirasaaq Alcadaala, CNA, Baardheere.